Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Bulsho oo idinka iman doona stuudiyaha dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Luqmaan Maxamed Faarax. Haddii ay baqadaro qodobada warkayga daawadayaal lagu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda sarsare ee axsaabta Somaliland, golayaasha guurtida, wakiilada, ergey ka kala socota wadamada caalamka iyo kuwa bariga Afrika iyo weliba wadamada Somaliland la jaarka ah ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay 27 guurada xornimada Somaliland ay kala soo noqotay dowladii Soomaaliya oo ku beegan 18-ka Mey, islamarkaasina xukuumadda Somaliland hore ugu soo dhigtay xuskaasi 15-ka Mey ayaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim binu Xamad Al Thani. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, guud ahaanba gobolada, degmooyinka iyo weliba caalamka waxaa laga xusay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ay xukuumadda Somaliland hore ugu soo dhigtay maanta oo 15-ka Mey xuskaasi. Kuwaas waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.